Qisadan gabadha ay ku dhacday laftirkeeda ayaa ula baxday gabadhii sawirka jeclaatay. Waa sheeko qiso dhab ah oo runtii anigay gabadhaasba nagu dhacday. Marka gabadha qof ayay iska barteen Facebook. Qofkii markay Facebook iska barteen, wuxuu u diray sawiradeeda. Kadibna wuxuu ku abuuray jacayl.
Marka wuxuu u diray adiga sawirkaaga?
Aniga sawirkayga u diray. Anoo maalinba barnaamij qabanaya, anoo bandhig qabanaya, maalinta dambe anoo madax la joogo, maalintii dambe anoo Dayniile iska dalxiisa, maalintii dambe anoo nimow dhalinyaro iskala baashaala, maalinba iyadoo meelu ii shidan tahay ayuu sawirada u diri jiray. Markaa u fiirsato activitygayga ama dhaqdhaqaaqayga arrimaha bulshada, markaa u fiirsatana waa barnaamij aada u shidan oo markii indhaha baraha bulshada ee dhalinyarada lagu eego laga dhex arki karo waxyaabo badan. Marka maalinba wuxuu u dirayay anagoo meel ka shidan, maalinba anoo barnaamij qabanaya, maalinba aniga oo wax wanaagsan anoo qabanaya. Sidaasuu gabadhi wuxuu ugu abuuray jacayl.
Marka sawirkaaga u dira, wuxuu leeyahay maanta waxaan jooga halkaas.
Allayleehaa, allayleehaa. Ayada marka mid ma sameynin, maadaama la heli karo video call waxaa la yidhahda la heli karo, ama inay si toosa u aragto, xataa statuskayga ama storyyaashayda ama muuqaalada kaagaaban intuu la dego ayuu u diri jiray. Gabadhii marka waxay aad iyo aada u jeclaatay, waxay aad iyo aada u jeclaatay sawirkii iyo anigii. Qof bini aadana malaha intuu wax jeclaado ayay jeclaatay. Sideedana in qof jacayl lagu abuuro, in qof jacayl lagu abuuro waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay. Marka ninkaasi shaqo kasta oo looga baahnahay in gabar dhalinyaro ah jacayl lagu abuuro ayuu qabtay. Markaan qisada dib u fiiriyey, marka hawsha horta sidaasi ayay ku bilaabatay.
Marka ayada laftigeeda qof jacayl ku dhacay waaye, xisaabtankii iyo waxaa ka dhumayso maahan inay weydiiso inuu video call kusoo wacay.
Horta gabadha waa gabar da'yar, aad bay u da'yarto, gabdhaha dhowr iyo 20 jirada ah waaye. Isla xisaabtanka bahalka la yidhaahdana, jacaylku sidiisaba qofka wuxuu tiraa dareenka isla xisaabtanka. Marka gabadhii maadaama si aad gabar ay kuu jeclaatana waxaa u baahan tahay inaad waqti ku bixisid. Dadka ayaa dabeecadooda kala duwan tahay iyo sida dareen loogu abuuri karo. Marka gabadha waxay iska ahayd gabar daacada. Waxyaabaha cajiibka ah oo inta uu iska gedayay gabadha ama uu jaceylka ku beerayay ay tahay uu sameeyey waxay tahay, qofkani waa qof aad iigu dhow aniga oo i yaqaana. Marka aan berri barnaamij qabanayo waaba kusii xisaabtamayaaba inuu sawiradii berri soo bixi lahaa qofka ugu horeeya sawirada qaatou noqonayaa, qofka ugu horeeya oo fiidiyoyada qaata ayuu noqonayaa.
Marka uu sii ballaminaaba.
Gabadhii qeybta koobaad waxaa laga dhaadhiciyey in shidanaba shidane, in wiilkaa la yidhaha Cali Suudi Nageeye. Waxyaabaha cajiibka ah waxa oo aan la yaabo waxay ahayd inuusan isticmaali jirin sawiradeyda, uusan u isticmaali jirin as a profile ahaan, inuusan u isticmaali jirin ama uusan saaran jirin Facebookiisa, inkastoo mar kamida uu saartay. Marka sawiradeyda uu hadba u diraa gabadhii. Marka wiil shidan, hadba bandhig qabta, hadba barnaamij qabta, hadba madax la jooga. Waan aniga kuu sheego, indhaha baraha bulshada iyo dhalinyarada marka lagu fiiriyo wax balaaya ka dhacday oo cirka soo duminaha la ii malaynaa, laakiin iska dhalinyaraha iska maskiin oo uun iska dadaalaan ahay. Oo sheekada marka sidaasay ku bilaabatay. Dadaalka koowaad ee uu wiilkaasi bixiyey waxay ahayd any activity kasto ama dhaqdhaqaaq kasta ee aan sameeyo inuu gabadhaas la wadaago. Waxaa kamid ahaa, waa ogtahay hadda kahor Puntland aan dhowr iyo toban degmo waxaan ku maray safar, waa ogtahay, oo meelo kala duwanaan tegay. Marka Cali Suudiyo Garoowe tegey, Cali Suudiyo Boosaaso tegey, Cali Suudiyo Qardho tegey, Cali Suudiyo halkaas tegey, Cali Suudiyo inta Laascaano tegey, Garaad Jaamac soo dhaweynaya haddaa aragtid, waxaa is leedahay, ma ogtahay, waa lagu shaqo tegi karaa. Arrintaana arrin aniga iigu jirta xisaabta ma ahan. Dadaalkii koobaad ama kaalintii koobaad ee wiilkaasi u bixiyey waxay ahayd arrintaas. Marka uu hubsaday inay gabadhii jeclaatay, marka uu hubsaday inuu gabadha dareenkeedii qaaday, ayuu malaha ujeedkii uu u socday ayuu usoo gudbay. Wuxuu u sheegay inuu damay. Waa aniga shidnaa, ma ogta, waa isaga shidnaa. Marka wuxuu u sheegay inuu xanuunsaday. GTO xanuunka laftirkiisa ani qaybta koobaad waa ka helay sheekada marka la ii sheegay oo fariimahayguu baahinayay wiilku, wuxuu ka qayb qaadanayay asaga laftirkiisa horumarinta akhris qoraalka, howlgalka horumarinta akhris qoraalka uu qayb ka ahay, oo mar kasta aniga waxaa igu lamaanaa buug, barnaamij, Oo dhammaan barnaamijyadeeda marka laga soo tago mararka aad og tahay oo aan iska nasanayn oo dalxiiska maahane, inta kale dhaqdhaqaaqaygu wuxuu ku salaysan yahay dhiirigelinta horumarinta akhris qoraalka. Maalinba qof Soomaaliyeed baan garab galnaa si aan guushiisa qayb uga noqono. Marka qaybtan koowaad qisada aad aan uga helay, qayb waa qurux badan tahay oo sawirada la iisoo dirayo, fariimaha uu baahiyayo, gabadha uu la wadaagayo, aad iyo aad baan runtii ugu farxay. Xataa kuwo famil ahaan aan xataa iska waqti gaar iska qaadanaya xataa ma ka tegin uu la wadaagay. Wuxuu u sheegay gabadhii ninkii shidnaa, dhaqdhaqaaqa badnaa, ee dhiiri gashnaa, ee meel kasta ku boodi jiray, ee magaalada u shidnaa jirtay inuu xanuunsaday. Ha xanuunsadee, cudurro fudud xataa walaalow hadduu moogtahay uu sheegi lahaa, maxaa iga bi'i lahaa? Adduunka dadka cudurrada ku dhaca kuwa ugu xun ayuu meeshaan waa meesha sheekada ka xumaanay. Marka kow wuxuu gabadha u sheegay in hal mar ay ku wada dhaceen sokor iyo dhiikar.
Hal maraa sokor dhiikar ku dhaceen uu yidhi.
Gabadhii uu la xiriiray wuxuu dhaha hal mar waxaa igu dhaca sokor iyo dhiikar. Sidaas daraaddeed waxaan kaaga baahanahay garab. Garabku muxuu yahay? Garab dhiirigelin maahane, mid dhaqaalaan kaaga baahana u dhah. Waa meesha uu u socday. Marka way caawisay gabadhii, dhaqaalay ku caawisay.
Marka gabadha ayada gabar shaqaysata waay markaa.
Shaqaysata waaye gabadhan. Ayada laftirkeeda qisada si uga bogsooto waxay codsatay ama aan kala hadlay, maadaama ay qisa runa tahay inaan waxba laga qarin, si dadka wacyilinaya u galato. Gabadha Hodanaa la yidhaahdaa, Hargeysay joogtaa, gabar baratay xirfadaha cilaansaarka oo waxaa bulkeerka gabdhaha, qurxinta gabdhaha. Sidoo kale waxaa u furan meel lagu iibiyo dharka dumarka. Gabar dhalinyara dhiiran shaqaysata waaye, aaday u da'yar tahay laakiin qof dadaal badan oo shaqaysata waaye. Malaha marka horeba taarget baa lagu galay oo jaceylka loogu abuuray isiri, maadaama xoogaa ay wax heli kartay. Marka gabadhii $300 soo dir, $400 soo dir, ilaa ninkii dhiiranayo dhaqdhaqaaqi jiray moogtahay hadduu dhibaata soo gaartay in la garab galo waayo moogta, sida ayada ay iska dhadhicinaysay.
Adigana ayaantaas howlihii ma qabano, qadkaa ka maqantaa.
Soo maahan. Aniga marka waxaa jira marar aan ka nasto baraha bulshada laftirkeeda oo aanan wax badan sameynin. Markaa laftirkeeda wuu ila nasan jiray laftirkiisa iyo
Markaas waa markuu leeyahay markuu xanuunsan.
Nasiinuu qaybta ka qaadan jiray. Marka wuu xanuunsaday, waa adigu dhaqaalay ku caawisay. Kuu roonaa laheedaa dhiikar, kuu roonaa laheedaa sokor. Saaxiibka mar kale uu sii xanuunsaday, waxaa ku dhacay cudurka faaliga la yidhaahdo ama stroke, lug iyo gacan baa ay istaagto u yidhahdana. Dee gabadhii marka waa gabar jaceylkeedii dhibtoonaya moogta, gabar jaceylkeedii jiranaya waaye. Waqtiyaa lagu soo bixiyey inay meeshaa soo gaarto. Howlgalkaani howlgal culus waaye. Marka gabadha jaceylkeedii jiraday mar kale ayay jeebka sii furtay, dhaqaalay kusii bixisay. Waxaa jirtay maalin ra-iisul wasaare Xamsi uu magacaabayay golaha wasiirada ayaan waxaan la kulannay annagoo dhalinyaro ah. Waxaan kala kulannay in aan ku biirino kaalinteena wada tashiga arrimaha. Marka wasiir waxaa la magacaabi rabay nin odayaha wasiir loo magacaabi rabay. Marka Maxamed Barre ayaa la magacaabi doonaa, waa ogtahayo. Ra-iisul wasaaraha u tagno, waa kula dhegno, waxaan ku niri dhalinyarada Soomaaliyeed maxay kaa codsanayaan? Hal codsi oo ah qof dhalinyaraha la boodboodi karo, banooniga la dheeli karo inaa u keento. Maalintaas marka sawir waxaa jira madaxtooyada aan ku dhex galay oo xoogaa lug iyo gacan baan anoo tillaabsanayo yaa la iga qaaday sawirkii. Marka waxaa la moodaa sawirkaas markaa u fiirsatid, waa kutusi doonaa, qof xanuunsaday oo lugtaas iyo gacantaas inay shaqaynaynin ama stroke qofuu ku dhaca camal ah sawirkaas. Sawirkaasuu u diray. Wuxuu sawirkaas gabadhaas maxay u adeegsan jirtay inay la tiiraanyooto dhibaatada soo gaartay saaxiibkeed ama jaceylkeeda.
Marka sawirkii saas ahay ee intay heesay calaacala dul saarto.
Waa kutusi doonaaba, waa kutusi doonaa. Allah ku caafiyo iyo saan waaye, waa kula dhibtoonaya iyo hadba sawir. Haddii markii hore sawir, marka hore sawirada iyo barnaamijyada iyo muuqaalada shidan waxaa la saari jiray sawiro ah in jaceyl la isku abuuro. Markaan dambe oo la jiraday oo jaceylka jiradana sawiro waxaa la saarayaa murugey duco ah baa la saarayaa. Markaan la saarayay, dhiikar wuu kuu roonaa, sokor wuu kuu roonaa, faaliga laftirkiisa waa kuu roonaa, saaxiibka labada keliya istaagta marka dambe, sida uu gabadha u sheegayo waaye.
Ninka wuxuu yiri labada keliya markaan istaagtay.
Ilaan gabadhii dhiikar iyo sokora hal mar igu dhacay dhahday, dhowr boqol ay soo dirtay, xoogaa ayaa laga daldalay. Waa gabar la damqanaysa jaceylkeedii jiraday ee shidnaaya magaalada u shidneed. Waa gabar aaminsan. Waxyaabaha gabadha ay ii sheegtay waxaa kamid ahaa nin haldoor ahaan bartay oo howlkar ahoo horumar jecelo, maadaama uu jiraday marka waa garab gelayay ku leedahay moogta. Labada keliya istaagta saaxiibka waa caawisa gabadhii, intii ha loo qaado, inta ha laga dhaco, qof xanuunsan wixii lagula tacaali lahaa ayay kula tacaashay. Gabadhii ayadoo howlihii ku jirto ayaa waxaa ku filnaa waayey dhaqaalaheedii ayada ay dhibaatadiisa ku caawinaysay. Markaasay saaxiibadeed Bay lacag weydiin jirtay say ugu soo dirto. Waxyaabaha cajiibka aan la yaabay, maxaa yeelay culayskiisu waa batay, saaxiibka cudurkiisu waa batay, waana la caashaqsan yahay oo ninkaa shaqo hore u qabsaday, maogta. Gabadhii dhibaatadaasi in muddo ah ku jirtay. Haddaan hoos soo daadegna, marka mar dambaysay lacagta isaga waday. Ani marka meeshaan markii la maraayay waan ka yara damqaday gabadha, waan ku xanaaqo. Waxaan ku idhi, "Walaasheeyey, maxaad u weydiin weysay marka uu kuleeyahay laba keliya istaagtay? Ileen qol laba keliya istaagtay iyo qof stroke ku dhacay iyo qof dhiikar ku dhacay iyo qof sokor ku dhacay oo haddana ka yar da'da 30 sano, suurtagal sidee kula noqotay? Maxaa video call laga soo wici weysay? Maxaad si uun ugu wareysan weysay adoo xataa isbitaal jiifo, adoo cirbada lagugu mudaa, adoo lagu baxnaaninaaho bukaana, xataa muuqaal la iisoo diray?" Waxay igu tiri, "Waxaasoo dhan iguma soo dhicin." Ayada gabar iska dhalinyaraa waaye, laakiin aniga qof weyn baan ahay, waan garan karaa sababta aysan ugu soo dhicino. Adiga laftirkaadu qoraayaa taho, qisooyinka noocaas waa fahmi kartaayo. Mar haddii jeceyl yimaado, dareenka isla xisaabtanku meesha waa ka baxaya. Mar haddii jeceyl yimaado, dareenka mas-uuliyaddu meesha uu ka baxaya. Qof dabacsan, damqanaya, wax kasta oo aan macquul ahaynna ay macquula noqonayaan ayuu noqonayaa. Gabadhan marka sida muuqata howlgal adag baa lagu sameeyo. Marka hore laftirkeeda laga soo shaqeeyey in ay lagu abuuro jacayl lagu abuuro. Ugu dambeyntii gabadhii way shakisay. Waxay tidhi, "Waxaan u baahanahay inaan ku arko." Waaba soo kala wareegaba saaxiibka. Wuxuu marka asaga laftirkiisii aan damqanaynin, asaga laftirkiisii dee lacagta gabadha masaakiinta iska daldalanayay, asaga laftirkiisii Cali Suudi masaakiinahoo iska maqan, nin caana inta ku sheega cudur isaga ridaayay, laftirkiisii markaan soo hoobta. Marka wuxuu ka helay naxariistii badneed ee gabadha, sida ay lacagta ugu soo dirayso, sida ay u daryeelayso. Gabadhii uba jeclaadaba, gabadhii oo beenta u sheegayay oo sawirada beentaha u dirayay.
Oo lafteeda jeclaada.
Lafteedii u jeclaadaba. Marka wuxuu ku yidhi, "Maxaad iga hubinaysaa? Anaaba runta kuu sheegaya." Hay, runta maxay tahay? Aniga ma ihi ninkaas. Ninkaas waxaa la yidhaha Cali Suudi Nageeye, waa nin qoraaya. Waxaa waaye sidaasuu howlihiis u yaaliin. Dhammaan sawiradii aan intaa kuu soo dirayay iyo muuqaaladii maahi ani asaga. Aniga waxaan ahay qofkan. Markaasuu muuqaalkiisa soo bandhigay. Marka maadaama aad tahay gabar daacada, maadaama aad tahay gabar dhibaatadayda ila damqanaysay, marka ma inkirayo in dhibaata ku dhacday markaas, laakiin wuxuu keliya uu runta ka sheegayaa in sawiradii iyo wixii uu isticmaalayay ay ahaayeen been abuur. Marka wuxuu gabadhii u sheegayaa in maadaama uu daacadnimadeeda ka yaabayo, gacan furnaanteeda uu ka yaabayo, inay hadda si dhaba isku jeclaadaan inuu ka dhaadhiciyo isku dayay. Marka gabadhii waxay ku tidhi, "Niyahow, aniga sawirkan iyo ninkan ayaan jeclaaday." Waa meesha ay ka imaanayso gabadha sawirkii jeclaatay. Aniga gabar baan ahayo, hodan baan ahayo, gabadha masaakiintaah oo iska shaqaysta ahayo, sawirkaana jeclaada aniga. Marka sawirka intaasoo sano aa i jeclaysiisay ayaan aniga jeclaaday. Marka waxay noqonaysaa sawirkan qofka ah inaan raadsado, adigana aa iska tagtid. Tan kale, wixii aa iishi, hadduu sawirku been yahay, inta kalena waa been. Wiilkii gabadhii wuu celin waayey. Marka maalin baa waxaa dhacday Cali Maxamed Geedi buuggiisa aan ka guddoomay, markaasa Facebook dhigay. Gabar baa iisoo gashay ileh, "Waxaan ku raadiyeyba waa ku helay," ay iigu soo qortay comment. Marka waa isweydiiyey, waxaan is iri, "Niyow, maxay ku raadinaysaa gabadhan? Maxaa ka siya?" Waxaan galay profilkeedii, waxaan damcaa inaan la hadlo. Hal buugoo warbixinaha ii taalaba. Sidaa og tahay, Messengerka waayadan dambe qofka aanan kula ahayn friendska ama saaxiibka aan kula ahayn ma kuusoo hordhigayo qoraalkiisa. Markaa geshid lee ogaanaysaa. Waa galay gabadhii, buug baaba meesha ii yaalaba. Buug waxaan ka wadaa qoraalo dheer dheer. Waan wacay, horaan ka wacay. Markaa aniga qof bulshaan iska ahay, waa og tahay, waxaan la qabsaday dad cusub inaan iskala xiriiro, qof kastana wuu ila soo xiriiri karaa. Marka dad aanan aqoonin oo xataa aan si u saameeya marmar ila soo hadlo. Gabadhii waan la hadlo. Horta warbixintii aan akhriyey, warbixintii waxaan ka akhriyey inta aan kuu sheegay. Marka inay wiil isbarteen, inuu sawiradeeda la wadaagi jiray, inuu ijeclaysiiyey, in dhaqaale ay ku bixin jirtay, In ugu dambeyntii sidaasi dhacday. Marka waan la xiriiray, waxaan ku yidhi, bal warbixinta caadi iila hadal. Waan la hadlay. Marka warbixintii ii sheegtay, waxaan ku idhi, waa iska bare bulsho, waxaani waa dhibaato badan yihiin, qayb fayow iyo qayb fidna ahba way ku jirtaa, wanaag iyo waxyeelo way leedahay, dhibaataya dheef waa leedahay. Marka qisadaadan sida aan u aamino, bal wiilkii keen. Marka waxay igu tidhi wiilkii marka iyo gabadhu marka uu xaqiijiyey in uusan gabadha heli karin oo ay ku waalan tahay, ay leedahay, warniyo aniga sawir ay jeclaysiisay, sawirkii ay jeclaysiisay ayaan raadsanayaa. Marka baraha bulshaday gashay, sawirkeygii raadisay, magaceygii ayay raadisay, wixii isku raadisay. Marka hore magaca sibuu uga qarin jiray, marka hore sawirka bis uu la wadaagi jiray. Marka markay isoo heshay, asaga dhan ba waa kasoo wareegatay oo markaan uun ninkii ay jeclaatay uunbay raadsanaysaa oo sawirkaasay gabadhu si dhab u jeclaatay, dhab dhab ah ayay u jeclaatay. Waxaadna ka dareemi kartaa inta ay dhaqaalo ku bixisay. Kadibna wiilkii wuxuu ka codsaday, maadaama uu celin waaye, warniyahow, ay tidhi, adiga sawir ay jeclaysiisay, ninka ay jeclaysiisa raadsana aniga, maxaa yeelay video call iga soo wac, ninkaan ma tahay maya, nabadgeliyo. Marka maxaa yeelay dareenba kuuma haayaba aniga. Marka gabadha sawirka jeclaatay meesha ka timid waaye. Kadib marka ay kala tegayeen, wuxuu ka codsaday in marka Cali Suudi is heshaan, aniga ma kugu caawinayo ku dhaa inaa heshid, laakiin haddaa is heshaan, bal aniga hay soo qaadin si aanan dhibaato aanan kala kulmin, iga qari. Marka gabadha waa la hadla, waxaan ku yidhi, si aan kuu aamino adiga laftirkaada oo qisada inay dhibta dhab tahay aan u qaato, in dhibaato kusoo gaarta aan u qaato, kadibna aan uga fikirno sida dareenkaasi sida qaldan kuu galay lagaaga daaweyn lahaa, bal wiilkii aan helno. Adigu ugu dambeyntii wiilka waa is helnay. Wiilka waan la hadlay, nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada magaalada joogta kamida waaye. Maadaama isagu dambiile uu yahay, magaciisa waa iska dhaafaynaa, laakiin gabadha waa sheegi karnaa. Waxba ma walaalaabaninba. Wuxuu dhaha, Cali Suudi oo soo dhawow, waa ogaa waxaa igala hadli rabtid, dhiiqaan lugaha kula jiraa, dhibaatadaasna waa geystay. Gabadhaas waan la hadlay, sawiradaada u dirdiray, niyahow intaa wax shidanaysaan oo kula shidanay, anagoo kula shidanay, anoo adiga ku ah. Waana ka xumaa dhibkaas dhacay. Waxaan u sheegay in ay qaldan tahay inuu
Gabadhina hadda waa jecel uu leeyahay markaas.
Ha, isaga because of aniga toos ima dhahayo, laakiin gabadhii wuu la xiriirayaa, aniga wejigu iga dadbanayaa, laakiin gabadhii buu saacadda hadda aan kula hadlayo saa kuula xiriirayaa. Marka waxaan markaan xogtiisa dhageystay, waxaan u sheegay inay qalad ahayd inuu sawirkayga adeegsado. Waxaan u sheegay inay qalad ahayd inuu gabar masaakiina yah uu dareenkeeda igu daba xira aniga aanoo war ku haynin. Maxaa yeelay, Cabdirasaaqow, gabadhii nin baysan aqoon baa la jeclaysiiyey, anigana waxaa la i jeclaysiiyey gabar aanan aqoon baa liigu daba xiro, dhalinyaro ahoo maanta idhihi karta adduunka kuu jecla, weligeyna ma arkin. Maxaa yeelay sawirkayga ayaa derbiyada ugu dhagan ninkii.
Cali, ma weydiisay sababta ku qasbi?
Sababta ku kaliftay wuxuu ii sheegay keliya inuu iska dhalinyareeyey, inuu iska dhalinyareeyey.
Asiga ma wejigiisa ma isleeyahay wejigiisa isku qanacsanayn oo isleeyahay wejigaagu macnaha waa ka foolxun yahay, mu nin shidan oo macnaha ma isu arkay?
Waa weydiiyey oo wuxuu igu yidhi, wejigaygu waxqabad ma leh, ma ogtahay. Wuxuu hadba u dirayay sawir, wuxuu hadba u dirayay anoo meel ii shidan tahay, anoo barnaamij samaynayo. Marka waxaan ku yidhi, ninkan dhalinyarada ahaaba taho aan hadda muuqaal xumayna, maxaa kugu dhaco? Wuxuu igu yidhi, lama soo helayo sawirkayga anoo wax samaynayo, laakiin adiga waxaa la soo helayaa adoo maalinba meel shidanayo. Marka taasaa dhibaatada ii keentay, uu yidhi. Sheekadiisaan dhegaystay, waa waaniyey. Waxaan kaloon aad ugala hadlay arrinta dhaqaalaha oo aan ku idhi waa inaa gabadha dhaqaale celin loo sameeyo. Marka gabadhii aan dib ula xiriiray haddana, gabadhi marka waa diiday. Waxay ku tiri, wax dhaqaalahan ka rabo oo ii soo celinaya ma jiro, waa i dhibaateeyey. Hal miday codsata bis oo ah inuu nabadgeliyo. Marka gabadhii baan dib ugu noqday marka aan hubiyey sheekada inay run tahay. Gabadhii waxaan weydiiyey laba arrin. Horta marka koowaad in arrintaani cashar ay u noqoto ayada. Sababta aan qisadan maanta u sheegayna waxay tahay, bal Cabdirasaaqow qiyaas, anoo gurigayga iska joogo, anoo meelahayga iska ordayo, anoo dee doorkaygii iyo dadaalkaygii iyo noloshaydii isaga jiro, shaqooyinkan aan qabto laftirkayga waa qayb kamida noloshayda iyo howlaha qofba wax buu leeyahay, ayaa sawirkaygii maantaan tegey Hotel Jaziiran bandhig kasoo shiday, Wasiir baa qabsanayey, xildhibaan baa qabsanayey, qoraa Soomaaliyeed oo Cabdirasaaq Jidhi oo kale oo buuggii xigmadahoo kalean soo bandhigaynaa, buuggii abwaanleenta ka qortoo kale soo bandhigaynaa, waa shidannahay. Sawiradii isla habeennimo inta la qaataa gabar loo diraya, markaasaa jeceel ee lagula abuuraya. Hadhowbaa waxaa kuu imaanaysaa gabadhii oo kule: "Aniga waxaan jeclahay Cali Suudi Nageeye, aniga waxaan jeclahay Cabdirasaaq Bislaan jeclahay aniga," oo activitygiisa loo diraba.
Marka arrintii Cali Suudi halkay kusoo gabagabowday oo gabadhii wiilkii?
Waa kuu wadaa. Marka laban marka kusoo gabagabaynay. Kow, midda qisada laga faa'iidi karo oo gabdhaha Soomaaliyeed, dabcan hadda gabar baan ka sheekeynaynaa, laakiin wiilna way ku dhacdaa. Macquula Farxiyo Lama Filaan oo hadba barnaamij jeedinayso in nin lagu shukaan, in wiil kale lagu shukaansaday. Waxaa macquula gabar caanahoo kale, ya macnaha tusaalan kaaga wadaa, Farxiyo kale hadda qof dhaqdhaqaaqdo bulshada la hadasho waayo sooma, in wiil Soomaaliyeed jeceyl lagula abuuray, ayadana maanta ay tahay gabar marwaahoo sharaf lahoo meel fadhiso. Hadhowdii marka qof baa kuu imaanaya oo sawirkii wadada la taagan oo kuleh: "Qofkan baan jeclaaday." Casharka koowaad marka oo aan gabadha u sheegay oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada in ay horta kuwaana qaadato, gabadhaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ah inaan marna la aaminin sawir laguu soo diray, inaan marna la aaminin video laguu soo diray, inaan marna la aaminin qof caan ah oo aad ku caashaqdid sawirkayga waa kaas iyo waxaas. Had maanta waxaa heli kartaa video call qofka inaad ka wacdid, waxaad heli kartaa muuqaaladaas tooskaa heli kartaa, inaad la kulantaa heli kartaa. Casharka koowaad gabadha horta ay ka qaadato, maadaama ay gabar aada u da'yar tahay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qaataan la rabo inaan waxaas horta mar dambe lagu kadsoomin, oo qofkiina dhibaatay ku tahay la isticmaalay sawiradiisa, qofkii loo isticmaalana dhibaato ayay ku tahay. Horta gabadha waanada koobaad ee aan siiyey, dhalinyarada Soomaaliyeedna aan siinayo oo loo baahan yahay in laga digtoonaado, taas waaye. Midda labaad, waxaa taagan gabadhii oo u baahan in laga daaweeyo sawir ay jeclaatay, ninkii dhibaatada geystay oo isaga laftirkiisa hadda jeceyl uu galay, aniga laftirkeygii oo gabar dhalinyaro ah, aniga aabbaan ahay, gabar baa ii joogta, caruur baa ii joogta. Marka kuweygoo kalean kasoo qaadaya gabadha la dhibaateeyay, walaashayoo kalean kasoo qaadaya, waalid baan noqon karaa, walaal baan noqon karaa, qof wanaagsan oo gabar Soomaaliyeed maanta lagu xadgudbaayo diidan baan noqon karaa. Gabadha waa dhihi karay: "Waxaa sheegaysid adaa idab daran oo kasoo bixi waayey waajibkaadii, orod shaqo yeela," waa dhihi karay. Laakiin bilow ilaa dhimaad waxaan ula wada waxay tahay, aniga bulshadan ku dhex jiraa, la dhaqanka bulshadana qofka wuxuu la qabsada waaye oo barta waaye. Marka gabadhaasi haddaan markay ila soo xiriirta dhihi lahaa: "Waa idab daran tahay, adaa sawir jeclaadee, shaqo yeela," haddaan dhihi lahaa, aniga laftirkeyga waxaan qayb ka noqon lahaa inaan gabadha dhibaateeyo maanta. Laakiin waxaan isla joognaa in gabadhii dawo aan la dooni karno, inaan ka saari karno wixii la gelishay, inaan waanin karno, inaan ku garab joogno. Wiilkii laftirkiisana inaan ka waanino in waxaasoo kale mar dambe uusan ku kicin, sidoo kale reer Soomaaliyeed waxaas aysan ku kicin. Hadda marka waxay taagan tahay gabadhii oo laga daaweynayo sawir beena, macnaha sawir ay jeclaatay laga daaweynayo, iyo ninkii dhibaatada geysta oo gabadhii jeclaaday, ay qisadu halkaasay maraysaa. Marka in cashar laga dhigto arrimahaas oo kale, laga digtoonaado. Gabadha waxyaabaha qosolka la weydiisa waxaa kamid ahay: "Wax cudura ma qabtid miya?" Waxaan ku dhaha: "Wax cudura ma qabo, wax dhibaataha aan qabo lama arko." Fahmaysaa? Because sawirkaas ka waran ay ku leedahay, sawirkaas ood gacanta aad sidaas leedahay, war sawirka sida sawirkaas sida isaga dhacay, wax dhibaata oo jira ma lahan. Marka qof gabar Soomaaliyeed jeceyl been ah lagula abuuray sawirkaada, oo gabadhii sawirka jeclaatay, oo qiso dhan gabadhi waxay leedahay buug dhan baa ka qoraya hadda. Marka cudurro aadan lahayn inta lagugu riday, maalinba isbitaal lagu jiifiyo adoo caafimaad qabo oo dee ciddaadii la joogo, magaaladaas iska cararaya, ayada laftirkeeda oo gabar islaami Soomaaliyeed oo si kale kuugu damqa lahayd. Gabadha waxaan ku idhi: "Intaasoo lacaga miyaa bixisay?" "Haa." Warniyahow, anaaba isaga baanaa lahaa ilaa lacagtaasaa beenta ku bixis.
Marka gabadhii haddii marka ay ganacsato ay tahay, Cali, oo maarata dukaamo haysato, khayrku soo doonto waay mis dhahda.
Khayr soo doontay ma noqon karto, because of gabadhii waa jeceyl beenaha lagu jeeb tiray, waa la jeeb mariyey, anigina jiro beenaha laigu riday. Marka qisada dhibaatada ay geysatay, kow waa in gabar Soomaaliyeed sawir ay iska jeclaatay, oo ay tahay in hadda kadib laga digtoonaado inaanan sawir la jeclaanin, dhalinyaro, inaanan sawir la jeclaanin, inaan suurad la jeclaanin, in qofka muuqiisa la hubiyo. Jacaylku runtii waa ka duwanaan jiray sida hadda dadka uu ku galo.
Oo waa og tahay oo lagaaga sheekeyn maa qof hal abuuraha tahay dhibaatada loo mari jiray in gabar la jeclaado. Maanta laakiin waxay maraysaa in gabar sawirkaada inta loo diro ay hore heese ka saarato. Taasna waxaa keenayso gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, qofku maalintuu wax jeclaadaa ugu dambeysa isla xisaabtan, maalintuu wax jeclaadaa ugu dambeysa mas-uuliyad.
Ciyaalka xaafadda waxay dhahaan qof wax jecel dhiig ma leh.
Qof wax jecel dhiig ma leh, xaashaa lilaahiya. Marka dhibaato weyn baa runtii arrintaasi ka dhalatay. Waxaan rajaynayaa in cashar laga dhigto, waxaan rajaynayaa in lagu tusaale qaato, waxaan rajaynayaa inaysan dib u dhicin sheekadana. Waxaan rajaynayaa gabadha sawirka ee jeclaatana inaan daawo u helno, wiilka dib kasoo jeclaaday gabadhuu dhibaateeyana inaan isagana daawo u helno haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad amaasanta.
Waa mahadsan yahay Cali Suudi Nageeye oo runtii ah maaragta dhiirigeliye mar walba garab taagan dhalinta qoraalka iyo akhriska, sidoo kalena naadiyo badan oo qoraalka akhriska ku saabsan Soomaaliya ka aasaasay. Waxayna ahayd mid ka mid a taariikhaha noloshiisa soo maray. Cali Suudi waa kusoo laalaaban doonaa Studio Justo, maxaa yeele waa nin bad ah, barnaamijyo badan oo ka buuxaan ka wareysan doonaa. Idinkana waxaan ka codsanaynaa barnaamijkan asxaabtiina la wadaagtiin si fariintu ay meel fog u gaarto. Waana ku mahadsantihiin daawashada.